Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, mar kale Maxamed Baaruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay ee sanadkii tegay 2019-ka waxaan soo bandhignay waraysiyo aan la yeelanay Farxaan Maxamed Salaad iyo xaaskiisa Abshiro Rashiid Aadan, oo intuu shaydaan ka dhex shaqeeyey la isku daray gabadha wiilka ay gubtay. Haddaba waraysigaas oo ah mid aad u xiiso badan oon Farxaanna gurigiisa ugu tagnay, gurigooda ugu tagnay, Abshirana gurigeeda ugu tagnay, oo laba kala meelood joogay, welina kala irdhaysan. Farxaanna uu arrinta ka sheekeeyey, gabadhiina uu cafiyey, islamarkaana gabadhii aad uga qoomamaysay falkii dhacay oo ay cafiskii soo dhoweysay, aad ugu faraxsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed baa falcelin kala duwan iyo soo dhoweyn ka samaysa arrintaasi. Waxaana ka mid a ninkan gacantayda midig fadhiya oo la yidhaahdo Ugaas Cali Maxamed Cilmi, oo ku magac dheer Cali Xoon. Soo dhow.
Waan dhowahay, Baaruud.
Dadkii muuqaalka daawaday baad ka mid ahayd.
Si fiican.
Maxaa kaaga baxay waraysigaasi, gaar ahaan siday wax u dhaceen iyo faahfaahintiiba?
Wallaahi horta dhacdadaas dhacdo waxay ahayd aad u xanuun badan. Marna dhibaato xoog leh ayaa nafta bini'aadankaa dareemaysa dhacdadaas markay dhacday markii ugu horreysay aa ka hadashay. Marna waxaan dareemay reality wax fiican oo farxad leh oo wanaagsan. Horta dhacdada haddaan ka bilaabno siday u dhacday, dhibaatadii ku dhacday, wax la qaadan karo ama qofka bini'aadanka, qof walba oo bini'aadan oo nafleeyahay wuxuu ka xanuunsaday ahayd.
Aad bay Way cuslayd.
Cod bay u cuslayd. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, ninkaas Farxaan oo walaalkeena dhibaatadii ku dhacday iyo gabadhaas iyadana walaashayna oo Alla ku sababi gaaray oo dhibkaas geysatay, horta aadaan ugu ducaynay wiilkaas dhibaatadii loo geystay, Ilaahayna uu soo aqbalay. Dhibaatadaas annagoo ka xanuunsanay oo qof walbaba mataqaanaa ka danqaday waxa wiilkaas ku dhacay iyo gabadha qaladka xoogga badan ay samaysay oo qof walbaba u cuntami waayey. Wallaahi tii annagoo haysanaa waxaa na soo farxad geliyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Farxaan oo dhibaatadii ku dhacday ka bogsaday oo weliya Baaruud waraysanaya haddana markaan aragno Sheekaynayo faraxsan.
oo sheekaynaya farax. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo cajiib nala ahaa Baaruud markii arrintan silsiladan yaab kale uu ka hadlayay ama uu soo bilaabay ilaa hadda meel dhexay u marayso oo dhammaystirkii ay u dhiman tahay, siyaabaha gabadhana sida geesinimada leh oo dhibka ay geysatay ay ula tacaamushay ama ay mataqaanaa ugu sheekaysay waxa jira oo rasmiga warihii u siisayna aaday noo farxad gelisay. Waxaa kaloo dhinaca kalena farxad geliyey Farxaan oo dhibka ogaa loo geystay oo problemka oga ku dhacay inuu mataqaanaa nin Ilaahay yaqaano oo diin leh oo iimaan leh inuu noqday, uu cafis u fidiyey gabadhii maadaama Ilaahayba maaragtay ku qaaday. Waxaan Ilaahay in Soomaalida waxay tiri asha waa ka dhacda, laakiin qofka hadduu qirto dembigiisa dhinac walbay tahay, dembi waa la geli karaa, Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, laakiin qofka hadduu qirto mas-uuliyaddii oo dhibaatadii oo geystay, wax badan oo badan oo badan oo badan oo loogu xili karaa jira.
mas-uuliyaddiisa, Aad iyo aad.
Dhibka muxuu u dhacay keliya adduunka ma jirto, laakiin horta qofka dhibkii dhacay ma qaatay? Muxuu ka qoomameeyey?
Geesinimayn muujisaad leedahay gabadha.
Geesinimay Muujisay weli cajiibay ma asagana wuxuu muujiyey iimaan iyo karti iyo geesinimo. Waxaa kaloo jiro gabadha aan ka xasuustaa waxyaabaha ay ka hadashay oo yaab kale. Shaydaankuba ha jire, laakiin shaydaanu jinni iyo insiyaa jiraan maqlaya insi inuu u soo adeegay oo ehelkii ay ka mid yihiin oo saaxiibo ay ka mid yihiin oo dad dhibaato wada ay ka mid yihiin.
la isku diray
Dhibkii marka uu dhacana Farxaan gabadhii dhibkii markay geysatana ayagaa ka shaqeeyay, haddana ayagaa ka xun dhibkii ayagaa geystay, because maxaa yeele qofka madaxeeda wax waalay, wax dhibaatada u geystay, wax shaydaan ku noqda waa bini aadan. Bini aadankii haddana dhibkii ay geysatay ayagaa kasii xumaaday.
Ugaas, hadalkaada ha hilmaamin. Soomaalidu way isku khaldantaa, way isdishaa, way isdhacdaa. Haddana dembiilayaashii dhibaatooyinka sameeyey oo weliba godobo xunxun galay oo dad laayay oo dowladda dudumiyey oo gabdho kufsaday oo wax badan dumiyey baa jooga oo taash loo xiraa oo laga dambeeyaa.
jooga
In haddana gabadhii siday sheegtay qof maseersan bay ahayd, maysan wixii markuu dhacay Shaydaan bay way qiratay.
shaydaan ay qaalib noqday.
Qirashada ay qiratay ee Abshiro arrintaasi maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa marka ugu horreysa horta waa runtaa warkaaga haddaan dib ugu noqdo, dad badanoo kumayaal laayey oo dhibaateeyey oo gubay oo baabiiyey oo qoorta ka gooyey haddana madax loogu abaalguday, ayagoo xataa sidii gabadhan Abshira u qiranin.
Waxba qiranin.
Waxba qiranin dhibka ay geysteen, weliba qaarkood Ku daadanaya ilaa weli inay sii sameeyaan haddaan raba.
Oo dadkii ku dhaadanaya.
Haddana mataqaan Soomaalida juxirtaa runtaa waay. Gabadha waxyaabaha loogu bogay ee qiimaha hadda ay ku leedahay, dhibkii hore geysatayna waa gaar, waxa kaloo wanaag ay samaysatana waa gaar. Waxaan afkeeda ka hayaa inay tiri hadda kadib anigaaba macalimad noqonayo, dadka kala talinayo Oo ka waaninayo.
oo ka waaninaya.
Wixii aan geysta raalli kuma ahayn. Waxaa igu yaab badnaa habeenkii la sii waday maan hooyanay dhah. Hooyadeedna, gabadha hooyadeedna qof islaana oo sharaf badan oo qurux badan waay. Tusbax dheer ii soo gaday dhahay. Markaasay tarmuus rinjiyo shaa intii soo koriso Ay tiri salaada ha ka istaagin, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, waxaad geysatay, Waxaad geysatay u ducee.
oo bigays weliba. Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo, wiilka u ducee.
Ma maqlaysaa? Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa islaantii Farxaan eedadiisa ahayd oo waday oo mataqaanaa dhibaatadiisii gaariga la raacday oo ayada la xiriireysay saacad walba oon taleefonkana ka goosanin wiilka xaaladiisiina, maadaama labadan qofood wax kala jari kara malo.
Waxbay isku dhaleen.
Waxbay isu dhaleen saddex cunug siduu sheegay Farxaan.
Haddana waa xaamilo.
Haddana xaamilo waay leh. Labadooda isugu sokeeya dadka adduunka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Been waayo wax kaloo dhan. Labadooda isugu sokeeya.
Leedahay geesinimo yay muujisay gabadha.
Si wanaagsan ay u muujisay geesinimo. Asagana si iimaan leh oo wanaagsan muu go'aan wanaagsan asagana u qaatay. Go'aanka uu maanta qaatay oo waxaad ogaanaysaa samirka inuu wax cajiiba yahay. Ilaahay maanta Farxaan nabad iyo nolol uu hadda ku nool yahay, alxamdulilah, wuu bogsaday.
bogsaday, Alxamdulilah.
Inta kaloo dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Marka waxaan aad aan uga xumaa dadka qaarkiis oo labada qof meeshay wanaag kasii dhex dhigi lahaayeen. Labadan qofood laba qof oo kala go'ayo maaha. Ilaah awlaad dhex dhigay, saddex carruur ay u dhashay haddana Uuray leedahay, welina waa isqabaan.
Welina way isqabaan.
Waa maqlaysaa? Dadkana iyagaa isu xiga, awlaaday isu dhaleen. Kuwa inay kala qariyaan raba ama maartaqaanaa inay fidno kala sii horyaan raba, aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhowaadaan. Adduunka waxaan dhicinin ma laho. Wiil aabbihiis dilay, wiil aabbihiis dilay, aabbaa wiilkiisii dilay oo kow ka siiyey, labadan waaba isqabaan, soo maaha? Adduunka wax walba waa dhaca, laakiin waxaa geesinimada ugu wanaagsan oo ugu khatarsan oo qofka bini'aadamka lagu qiimay kara ah go'aanka ay qaadatay, wixii ay samaysay inay qalad ahaayeen.
Inay ka qoomamayso.
Inay Ilaahayna uga qoomamaysay xaggiisa, nafteedana uga qoomaysay, qofkii ay dhibaatada iyo familkii u geysatana inay uga qoomaysay.
Weliba intaa waxay ku dartay dadkii xantay, habaaray, Inay weliba
inay cafisay. Inay cafisay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan meesha asagana uga duceeyo awowga Farxaan awowgiis oo dhahay gabadhaas cid u dhowaa karta iyo cid fiiri karta ma jirto, ciddii taabatana rasuulka koryo gaabto Allah ka dhigo, oo Farxaan sida hadalkiisa ka dhegeysta.
Aad iyo aad. Malaha. Aad iyo aad.
Duqaas waayeelka oo waalidkaana asagana waxaa leeyahay mahad Allah barakeeyo.
Cimrigiisa Allah barakeeyo.
Fitnuu damiyey, dhibaatuu damiyey, dad wax magaradaha isbaabi'in lahaa, dad aanan waxaa lii laftaan la tuuri doonin. Soomaalida waxay dhahday lama dhamaysto.
Feenka lagama
Farxaan iyo gabadhaas walaashay awlaaday isu dhaleen, haddana uuray u leedahay, mana isfurin, wanaagooda ka shaqeeyaan len.
Reerka waxaad leedahay hala sii macaanay.
Hala sii macaanay. Waxaan kaloo mahad meeshaan ugu celinayaa wariye Maxamed Baaruud oo mataqaanaa wanaagooda ka shaqeeyey, oo gabadha haddaan maanta idaacad la geyn lahayn ama aan wax la tusi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa iyadoo inay wax badan ay hadda ay garatay inaysan garateen.
Aad iyo aad.
Laakiin mahadda kaa gaartaan leenaha wariyaha mataqaanaa dadku u dhaqdhaqaaqa inta dhib.
Aad baa laygu dhaliilay arrintaas waraysigaas. Qaar waxay dhaliileen su'aalihii aan weydiinaya Farxaan marka hore ay leeyihiin maaragtay nin xanuunsan baad waraysatay. Qaar kale waxay ugu dhaliileen waraysiga aan siiyey aan maaragtay aan waraystay Abshiro oo la yidhi qof wax sameeyey dembi noocaasa sameey inaad waraysataba ma ahayn, ka bixi, waad qaldan tahay, waxyaaba noocaasa. Waxaan ognahay muddo 2 bilood ka badan baa Abshiro la ruugahayey oo la xamanhayey oo la caynahayey oo la habaarahayey oo la haraamahayey, wax kasta lagu sameynay, ayadana ay afka ka daboolnayd, indhahana ay ka arkayso waxaan socda. Marka qofku Abshiro hadalkeed wuxuu ku soo koobtay aniga waxaan wax ka hadleeyey een wax ku sameeyey, waxay tiri waa sayg, waa ninkay.
Ninkeygi, sax.
Soomaalidan kale Talow maxay usoo xidxiidanayaan kula tahay mash?
Shuqul kuma lihi. Waa horta Baaruudow, haddaadan adiga hadlin ama aadan gabadhiina waraysan, Farxaanna aadan soo waraysan, hadda maanta guusha la gaaro oo cafiskaas iyo wanaaggaas marna ma imaadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu haddii la qariyo, koombe la geliyo, dulmigu moogtahay haddii la owdo sidiisa bannaanba cudurow sii noqdaa, wanaag ma keenayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dulmigii owdnaay ayaad waxaad ka qaaday adiga daah.
Marka waxaad Waxaad leedahay dhaliil ma lihid.
Maanta kaa gaartay. Dhaliil ma lihid, si wanaagsan oo sharaf Ilaah kaa jisaynaya. Gabadhiina maanta hidaaya Alla ku soo riday.
Aad iyo aad.
Wiilkiina waad aragtaa meesha uu maraayo, ma maqlaysaa? Haddii la aamusi lahaa, dulmigii shalay inay ku gubta loo sameeyey, dhibaatadii ay ku samaysay maqal, haa, Dhibaatadii ay ku gubtay kuwii u sameeyey aa weli daba qaylina.
Ayadana cuqdadeeda qabi lahayd, isagana cuqdadiisa qabi. Aad iyo aad.
Waxay rabaan reerkaas inay isu imaanin, waxay rabaan gubid kale inay dhacdo, waxay rabaan wixii la dulminayo, wixii isdulminayo in mara hoosteed la geliyo, in gadaal laga xanto. Xan ma jirto.
Aad iyo aad.
Dulmiga waxaa la yidhi afka haddaad gacanta ku suuli, haddaad ku suuli weysana afka kana, afka haddaa kana, qalbiga kana caliya. Haddii qofkii marka uu ka tooba keena, anagu islaanana Ilaahaygii dadkaan abuurtaa wuxuu yidhi qofkii gafo iisoo laabto aan dadka ugu jecelahay.
Aad iyo aad.
Soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Farxaan bini aadan waaye, gabadhaana bini aadan waaye, gafaana dhex maray. Gafkiina hadda labadooda waxay ka muujiyeen tanasulaad fiican, Wanaag fiican. Haddana waxaan u rajeynaa Farxaan iyo ayadaba Inay isku waaraan.
inay isku waaraan. Maasha Allah.
Uusan madaxeedana dhigin.
Aad iyo aad.
Oo madaxeeda dhigin. Maalin baa wax ka dhaceen gabadha dhigin. Hadda maanta waxay ka dambeeyeen waxaan u malaynaa in maarata experience xoog leh siday noo sheegtay inay ka qaadan Aa laga welwelin.
Ma dhigaa insha Allah. Kalsoonidu ay sii badato.
Asaga wuxuu dhahay libaaxay berida goostay, waxaan ka baqaha wuri jafka ka soo baxay.
Marka
Waxaan leeyahay
baqdinta ayadaa xaqiisoo tiri waxaad ka baqdo Yuusan jirin.
waxba ma jiraan. Asaguna inuu sidoo kale noqdo, daahir ka noqdo, uusan cafintii uu cafiyey siduu Ilaahay xaggiisa ugu cafiyey oo qalbigiisa u gashto.
Oo reerkeedana
Inta fidnada watana waxaan leenahay, war ka tooba keena, qoyska ka dhaafa dhibaatada.
Arrinta kale muhiimka waxaa waye, ugaas, arrintan sida muuqata waxaa gundhig u ah la yiri warxumo tashiil, isku dirayaal, kala dilayaal iyo dad fidmo wadayaal ah dumarka kale ee Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qof lagu diro.
qoysaska.
Maxaa laga qoysaska isku dumin, dadka qoysaska duminaya, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallahi waxaan u diri lahaa, annagaaba ogba kuwo badan oo hadda ilmihii hooyadood kala haya, 3 sano kala haysta, waxaaga dheer ay ka dhacday, ilmihiina joogaan, habartoodna Kismaayo la isaga haysta, haddayba jirtaaba. Annaga waxaan leenahay qof kastoo qoys islaam inuu dumiye raba, war Ilaahay uga baq. Qoyskaagaa dumaya. Haddaa qoys inaad dumisa rabto, aakhira ayadoon la gaarin adduunka ku cadaab mudanaysaa. Rabbigii ku abuurtay ka baq. Qoysaska iyo hooyooyinka ilmaha dhalay iyo aabbayaalka ilmaha dhalay iyo dhibaatada lagu dhex wada laga joojiyo. Ilaahay ha loogu noqdo. Wax aad ka qaadaysa ma jirto, waxaad u dhimi kartana ma laho, adaa dembigan ku siyaadsanaya dhibaato. Marka waxaan leenahay Soomaalida, Ilaahay ha laga baqo, dulmiga qoysaska la isku diraayan ha la joojiyo. Baaruudna mahadda ka gaarto 100% wanaagga uu muujiyey, xaqa uu soo ifiyey, bannaanka uu soo dhigay, sida labadooda uga qayb qaatay. Mama waxaan qoysas dhammayn karin uu dhameeyey qoysas.
Weli waxaan rajeynaya insha Allah, maalin weytana waan sheegay, Farxaan iyo Abshiro oo midna kursigan ku fadhiya, midna kursigan, anigana hadday ogolaadaan ama dhexdooda aan fadhiisto ama geeso aan fadhiisto, ayaga laftooda isku qoslahayoo leh, war Soomaaliya, annaga shalay annagaa iskhilaafnay, waana iscafinay, reerka annagana waa dhisan yahay.
Ayagoo wada nool.
Iyagoo wada nool.
Inaa qof walba dhinac laba dhinac ka fadhiisato.
Insha Allah, haa. Taasna waan rajaynaynaa.
Insha Allah, annagana waan kuu rajaynaynaa.
Haa, soo ma fiicna taas?
100%. Xasanaad badan iyo khayr badan Allah inaad ka shaqaysana. Aadaan u jecelnahay inaad ka shaqayso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aadaan u jecelnahay.
Marka waxaad leedahay waa arrin wanaagsan.
Arrin wanaagsan waaye. Ilaahay kaa jisayn doona insha Allahu tacaala. Soomaalida inta wax garatana waa kugu ducaysay. Wanaagga aad ka shaqayso, ciddaas aad dhex dhigtay, labada qabiiloo isdili lahaa, labada qoysoo isdili lahaa, dadku wax magaradaa ka buuxo, yaa dadaan wax fahmaynaa ka buuxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaan hadda hawshaas sameeyey, fariimo badan baa soo gaarahayay. Isla hadda intaan waraysiga ku jirnay, Facebook nin baa fariin iga soo diray Soomaaliyeed oo aan garanaynin oo Cabdiqaadir ay u qoran. Wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan dhageystay waraysiga aad la yeelatay wiilka gabadhiisu gubtay Farxaana iyo gabadha lafteeda oo ah Abshiro. Walaalow, shaydaan baa dadkan ka shaqeeyay, waa dad isjecel, waa reer wanaagsan. Waxaan kaa codsan," buu yidhi, "inaad ku dadaasho sidii reerkan uu u dhismi lahaa, isla markaana uu u sii dhisnaan lahaa, aad ka dhex shaqayso sida aad haddaba noogu soo gudbisan."
Maskax caafimaad qabo ku hadlay.
Aad iyo aad.
Maskax caafimaad qabo. Baaruud, ha u joojinin inta xun.
Aad iyo aad.
Inta wanaagsanoo wax garanaysaa dadka ka badan.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Hadda gabadhan waaba la gubaba, kuwaan isgubin, dhibaatana isu geysanin, ninkii naagtina aas dirin, aa ilma hooyadood looga haya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Marka Ilaahay ummaddaa soo hadeeyo, xaqana Allah ha tuso. Dadka muslim waay.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Muslimiinana qoysaska dulmiga ha laga daayo.
Ha laga daayo.
Ha laga daayo qoysaska.
Fariimo waliba badan yihiin. Hadda gabar la yidhaahdo Najmo Cabdulaahi Xasan, iyadana waxay leedahay, waxaan Ilaahay ahaynba usha way ka dhacdaa. Farxaan wuu ku mahadsan yahay cafiska walaashii, Abshirana way ku mahadsantahay qirashada dembiga ay gashay. Waxaanse ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka isku dirahaya, reerkaana dabka ka dhex shidahaya inay iska daayaan, islamarkaana ay dhismaha reerka ka shaqeeyaan. Baaruud, fadlan halkaa ka sii wad isku keenta reerka iyo dhismaha reerka.
Maskax caafimaad qabto waay.
Aad iyo aad.
Cid kaloo wax ugu jirto qoys haddii la yidhaah, markii diinta Islaamku dad diin ku dhashaan lahaa oo diin ku dhaqmayo, markii laga hadlayo laba qof oo isqabto, qof saddexaad maa shaqa ku leh?
Aad iyo aad. Hakuna ma jiro.
Xataa waalid shaqa kuma laho.
Shaqo kuma laho.
Labadooda ay u taala.
Ayagun baa isku weynaya.
Labadooda. Haddii qofkan dhib u geystan, Allah kula xisaabtama. Kan hadda u geystan, kana lagula xisaabtama.
Aad iyo aad.
War dadka mas'uuliyadda aysan lahayn gacnaha ku taagtaagaya oo dulmiga ku wado, war Ilaahay uga cabsadaan.
Aad iyo aad.
Rabbigeeda abuurtooga baqa.
Sidoo kale waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo inaad qalad markaad gasho inaad qirato dembi ma aha. Inaad qirato waa mas'uuliyad, way wanaagsan tahay. Walaalkaa uu ku cafiyo, adiga laftaadana in wixii aad samaynaysa uu qalad ahaa inaad qirato waxay ka mid tahay mas'uuliyadda shakhsiyadeed. Marka waxaan leenahay Abshiro waa mahadsan tahay, Farxaan adiga waa mahadsan tahay. Reerkiinina annaga reer dhisan buu noo yahay, ilaa hadda wuu dhisnaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa hadda Saddex carruuraa joogto, cunugna jidku kusoo jiraa, 10 kale iyo lix kale iyo sideed kale in la dhalo yaan rajaynaynaa, haa.
Ilaahay ma burburiyo. Kanna markuu dhasho waxaan leeyahay maslax kiina oo noqdo in Alla ka dhigo.
Hadduu wiil noqdo.
Maslax inuu noqdo haddii Ilaahay yidhaah oo kii isugu soo noqon Waa Maslax.
Ha, wiilka markhaati ka ahaaday, wiil hadduu noqdo magaca loo bixiyey. Ha, Maslax.
Haddii Ilaahay yidhaah oo reerkaas mataqaanaa mideeyo, aan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad.
Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Adigana aad baad u mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed.
Gabar hadday noqotona barwaaqaan leenahay.
Barwaaqo, maasha Allah.
Gabar hadday noqotona barwaaqaan leenahay.
Gabar hadday noqoto barwaaqo, wiil hadduu noqono
Insha Allah wiil hadduu noqdona maslaxaan leenahay, wayna dhegaysanaya.
Marka waxaan leenahay Aad iyo aad.
Ilaahay idankiisa. Marka warxumada intay iska daysiin, gabadhina sida ay Ilaahay ugu tooba keentay dhab ha ka dhabayso.
Aad iyo aad.
Asagana sida Ilaahay dartiisa uu cafiyey gabadhaas ha u ahaato.
Masha
Qoyskiisana ma isku buro, qaraabada iyo dadka kalena waxaan leenahay dulmiga ha la joojiyo.
Masha Allah.
Ilaahay ha looga boqo, qoyskana ha la mideeyo.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala.
Abshiro, su'aal aan weydiiyaa jirto oo ahayd, ma jacayl baad u gubto mise nacayb? Masayrku ma jacayl mise nacayb?
Waan fiirsanaya, jacayl ay dhahday.
Masayrku sideedaba ma jacayl mise nacayb? Adigan ku weydiin.
Masayrka sidiisaba Jacayl.
Ma jacayl baa ma nacayb baa keena mise?
Jacaylaa keena.
Haye.
Naagnimaysan jeclayn maba gubayso. Ama xataa man la dagaalayso. Haddii aysan rabin ifuray warka bilaabi lahayd sideeda bannaanba. Hadday ninka nacday, ma disheen, ma cayseen, wax kuma dhifateen, tabar kale ma hayso, ifuray warka bilaabi lahayd. Laakiin waxaas keenaya rabitaan ay rabto, waa ninkan iska erideen ma rabto, laakiin shaydaankii aa dhibaatada kale la ceshto, shaydaankii aa dhibkood sad waxay ku dhahdo, waa maqlaysa, biyo 40 geliyay dhah.
Haddana inaan
Haddana biyo 40 geliyay tiri, ayadoo hadda dhib geystay weli jeceshahay.
Zaid.
Haddana way qiratay, geesinimo waa inay jeceshahay, welina ay rabto waay.
Aad iyo
Marka nacayb ma dhihi karno.
Aad iyo
Wuxuu ahaa wax shaydaan ka adeegay. Ma maqlaysaa? Kuwa maalin walba dadka laaya, maqlay, ayagoon loo ciqaabinana taaj loo xiraa. War kuwaan Ilaahay hal mar isku sababa, waxaa laga yaabaa dareenkooda dambe iyo noloshooda dambe inaysan waxba isku samayn. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoysaan dumin Inuu Ilaahay Qoysaan dumin.
inuu Ilaah ka dhigo. Aamiin, aamiin dhaade. Aamiin.
Qoysaan dumin Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Aamiin, shukran.
Adna aad u mahadsantahay. Allah kaa jisiiyo, insha Allah.
Aad u mahadsan, shukran. Thank you.
Ayo walaalkay.
Thank you.